Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male, cadil baana mahadale, caafimaad inagu simay.
Wallaahi iidii hore dee waa la dareemi jiray, laakiin iidan wallaahi lama dareemayaba.
Wardhawe ka yarna balnala kaasina ciidiya.
Caruur iyo ciroolaba waa ciide.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qaaliga. Waa maalin kale iyo muuqaal qurux badan. Maanta waxa weye muuqaalkan in diyaari doono waxa weeye ciidda iyo sida loogu diyaargaroobay magaalada Hargeysa. Maadaama lagu jiro maalmihii ciidda oo ciidda aad u soo dhawaatay, insha Allahu tacaala dadku waxay ku jiraan diyaargarowgii, hadday noqoto ganacsatada iyo hadday noqoto waxa weye waalidiinta carruurtooda ciid siinayaba iyo dadka kale ee bulshada kala duwanba, ciidda loo diyaargaroobayaa. Marka waxaan jeclaaday inaan idiin soo diyaariyo muuqaal qurux badan oo ku saabsan magaalada iyo sida loogu diyaargaroobayo, waxa weeye sida ciidda loo iibsanayo, dharkii iyo waxa wax walba. Iminka waqti waa casar, weli dadku waa sooman yihiin, suuqa may soo gelin. Bacdal afurka ayay dadku inta badan suuqa soo galaan, oo marka lasoo afuro ayay aad u soo galaan insha Allahu tacaala. Markaa ayaan muuqaalka intiisa badan duubi doonaa oo waxa weye idin duubi doonaa marka suuq soo camirmo, dadku energyga soo qaataan, wax iibsanayaan, waalidiintu soo galaan. Waxaa halkan isaguna ila jooga ninkii Sheeko ahaa. Sheeko, soo dhow.
Wadanu kamiradan hayay kow dhadii horta. Rabadaan maarag asxaabta waxa weeye waxa iskugu kaa dambeysay before Rabadaan. Laakiin maanta wayn ciidsiina haddii la yidhaahdo.
Si fiican.
Sida magaalada Hargeysa looga ciidayana wayn eegi doonaa. Marka dadku energy soo qaataan ee qalbiga layska soo wado ee jum jam lasoo noqdo, waqtigaa haynoo ahaato.
Si fiican.
Iminkana waad arkaysaan goobihii ganacsiyadu de halkan bay ka bilaamayaanoo magaalada saddexda habeene u dambeeya waa la xidhaa, macal gawaadhidu ma dhex marto. Markaa caawa Haa, dadka taraafik u baahan, jam bay noqonaysaa waddanku.
Dadka taraafika u baahan.
Imika halkan waa khayriyadii bannaanaan jirtay, waad arkaysaa say u camiranta. Waan arki doonaa.
Adigu weli ma diyaar garowday ciidka?
Anu nin weyn baanahay, nin weyne, nin weyne caafimaad buu ku ciidayaa.
Si fiican. Carruurta islaanta ma u diyaarisay ciid dharkii?
Ilaahayna siiyo. Ah, wuu ila shaqaynaya walaalkay.
Insha Allahu tacaala nala socda. Waxaa weeye insha Allah suuqaynu sii dhex lugayn doonaa, bal intaasna waxaynu eegi doonaa sida dadku waxa weeye ugu jiraan suuqa. Nala socda, nala arka suuqa insha Allah. Waxaan aad arkaysaan saaxiibayaal waxa weeye ganacsigii halkan oo kale kabi baa lagu iibinayaa, alaabta kala duwaneed baa lagu iibinayaa. Halkanna mooladii baa lagu iibinayaa, $10 keliya baa lagaa siinaya mooladan. Waay sax maasanta. Waay. Sheekh.
Barnaamijkooda.
Haa, waa ku soo dhaweynaynaa.
Maxaa ku qoran?
Shulaac Vlogs.
Aniga lafta YouTuber baa ahay.
YouTuber baa tahay.
Salaamu calaykum, soo dhawaada, salaamaya. Dee dhalinyaradu maanta fursad aad iyo aad u weyn bay ayay haystaan. YouTube-ku fursado badan buu leeyahay. Ani lafta YouTuberadan ka mid ahay. Subscribe mise maraysaa?
Ya.
Intaa subscribe maraysaa?
Waxaan marayaa iminka 2000 iyo dhowr boqol.
Aniguna 1500 baa maraya. Waa soo dhaweynayna, waxaan leeyahay dhalinyarada fursad. Aniga Asad baa la dhahaa, Asad Ciliile baa ku qoran. Dhalinyaradu ha ka faa'iidaystaan fursadaha. Idinkuna waxaan idin leeyahay ha niyad jabina. Dhalinyarada dhibta ugu weyn maanta haysataa waxay inay niyad jabayaan. Ha niyad jabina, wada wada wada. Waxaad ku xisaabtataa 5 sano ka bacdi xaggaad gaari lahayd. 5 sano ka bacdi xaggaad gaari lahayd ku xisaabtan, hadda ha ku xisaabtami. Marka hore u socon ku leeyahay, haddana anigu waan ku subscribe-aya. Ii sheeg waxa kugu qoran.
Allah, Shulaaca Vlogs baa qoran. Asadow annaguna ku soo dhaweynaynaa ninka dhallinyaradana waxa weeye ha la soo dhaweeye, ha laga macaanaye. Bal ciidda iga ka waran diyaargarowga ciidda, barnaamij ku saabsan.
Ciiddu waxa weeyaan horta markan waqtigan ciiddu ay soo gasho waqti qabow bay ahayd. Ramadaanta waynu ka faa'iidaysanay, Ilaahayna khayr badan ha inaga siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay inoo saaro. Dee waa la iidayaa, waxaa ma hadhinba, laakiin Ramadaan ka degdeg badan kana qabo weligay may soo marinba.
Soo ma?
Yacni qabowgeeda iyo say u cararaysay, one two three bay ku soo carartay. Marka waxaan leeyahay insha Allah
uga diraysaa cimilada ciidda?
Waxaan dee cid kastoo ay garanaysaa oo waalidiintu ugu horeeyaan oo waxa weeyaan asxaabta ay ugu horeysa dal iyo dibadba, waxaan idin leeyahay si wacan u ciida, waxa weeye farxa, waxa weeyaan dee mahadna qabaa idin leeyahay. Dhallinyaradana si gaar ahaa lo keliya waa subscribe, subscribe keliya u saara dhallinyarada, intaasaa dhiirigelin u ah iyo daawashada.
Waa intaas, lacag maaha.
Lacag maaha, intaa u saara insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysta, waa mahadsan tahay.
Si fiican, aad iyo aad waa mahadsantahay. Halkan waxa weeye waa khayriyaddii. Marka kale way bannaanaan jirtay ama cidlay ahaan jirtay inta badan, laakiin iminka maadaama lagu jiro maalmihii ciidda, waxa weeye ganacsato yarar bay ku ganacsanaysa, waxa weeye way buuxdaa.
Saad arkaysaan, weliba mar dhowna waxaa weeye soo camirmaysaa samaacadda yar oo iska caadi legend weeye ninkaas, wax badan buu ka garanaya waxa weeye duubidda, aad buu mahadsan yahay. Marka saad arkaysaan, ganacsatada yaryar baa halkan oo dhan ku ganacsanaysa. Insha Allah waynu soconaynaa ina mariya. Dharka noocyadiisa kala duwanaa halka lagu iibinaya saa arkaysaan. Way barnaamij baan duubanaa, waa caadi sma? Okay saax.
Wadanku waa la aqoonsaday, kudhaa u baqnaatay, soo dhow.
Ninkan waxaa ka mid yahay ganacsatada halka ku ganacsanaysa. Saaxiib, soo dhowow, magacaa ku dhow.
Waan dhawahay sax, magacaygu waa Xasan Muuse Axmed.
Xasanow, bal waxaa nooga warbixisaa gan ciidka iyo sida loogu diyaargaroobay ganacsigaagan yar halka ku haysatay.
Wallaahi horta niyo waa iska bil barakaysan kowdhe. Waxna ku qadi maysid.
Si fiican.
Waxa Alla kaa siiyana waad ku qancaysaa, laakiinse iidda wallaahi waxaad moodaa iminka inay ka duwan tahay kuwii horeba.
Ciidihii hore.
Haa.
Maxay kaga duwan tahay walaal?
Oo waayo waxay ugaga duwan tahay yacni sidii badnaayo wax loo iibsanayay ama iminka waxaad moodaa casrigan dambe inay waxoogiba ay soo kala fududaadeen. Taasoo sababtay iminka waa safaradii xaggan dagaalada. Kuwaasaa sababay markaa in maryihii la dalbanayo waxaa iyo waxyaabihii badan ba lasoo wada xidhxidho. Markaa sababta awgeed wixii hore dadkuna ma jeclo, wax cusub bay doonayaan. Markaa waxaa cusub baa la doonayaa saaxiib, waxa cusubna imika waan keennay insha Allah, oo waa kuwaad arkaysidba, kalaasigii iyo maryihii kale iyo garmaantiiba intaba waan wada keennay. Alxamdulilah wey saaxiib, waan ka helnaa waxayga.
Waay, marka waxaa weeye kolba ciidan ciidihii hore way ka yara duwan tahay, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa ganacsada yarna in la dhiirigeliyo, wax laga iibsado. Waxaa weeye ragga iska dhallinyarada ah waa kuwan meheradahoodii jeebweynta maaha, ragga dhexe.
Aad iyo aad, haa, waan insha Allah, insha Allah
qiimo jaban iyo waxa weeye iyo alaab fiican ba kana haysa.
haa Waad ka helaysaa intaa saaxiib.
Insha Allah. Waay saaxiibada ku salaam.
Aad iyo aad saaxiib.
Iridaha cirka furan, ducadeennu celis male, cadil baana mahadale.
Saaxiibayaal, halkan uu taagannahay waa santarkii, waa suuqa dhexdiisii. Halkan iminkaan taagannahay, insha Allah saacada kadib waxaan tusi doonaa iyadoo ilyartu isqabata hadda ilyartu.
Before iyo afterteeda.
Before iyo afterta. Iminka suuqa dhankaasi waxa weeye waa ilinkii koowaad laga gelayey. Dhowr surin bay leedahay. Surinkaa asaga hayaay baa la dhahdaa. Horta taraafig buu u baahan yahiba kowdhe. Iminkaan dhex mari doona, bal iminka siduu yahaan sii tusi doona hadhowna, bal maxaad u malayn doontaan insha Allahu tacaala.
Mar dhow buu soo camirmaya, nooc kale noqonaya.
Iminkadan baabuu ax yahayba.
Iyadoo weliba afradii dhowdahay oo la kala waxa weeye afratigii.
Saad arkaysaa saaxiibayaal, iminka dhex gelaya iminka moolkan u raaci, moolkan u raaci, iminka dhex gelaya suuqu. Saaxiibayaal, waa kan, halkan baa laga gelaya hadhow, halkan ilyarta isqabsanaysa ilkar ya saaxib.
Mar dhow cidna u mari karto.
Dini tolo Maxaa sabab kale kula?
Jaam weeyaan. Sababta waxaa keenaya waxa weeyaan meesha waxaa ka adeegtay 5 milyan. 5 milyan baa ka adeegta. Minba 250 baa soo caawa soo adeeg doonanaya. 250 kay maraya. Waddadu waa 10 mitir.
Si fiican.
Waa gebigeedu wax weeyaan 20 tallaabo saa loo soconaya.
Sax.
Shan shan waa baarkin. Maxaa soo hadhay? 10 baa soo hadhayba. 10kaasay marayaan.
Si fiican.
Waxaa maraya laba iyo bar baa maraya.
2 milyan iyo bar.
Haa.
Oo il
Oo suuqa u soo adeegto il yartaas qabanaysa.
Adigu maxaad ku iibisaa saaxib?
Dadka wax ku iibiyaan ka mid ahaa. Imika rawaxaya afurtegayaan ka mid ahaa.
Hadhow baad marka soo curateed.
Markaad soo cuurtaabaan feerjilib uu la imanaya.
Waad mahadsantahay. Magacaaga iyo asxaabta?
Magacaygu waa Ayman Xaaji Cabdi, asxaabtayda waa salaamaya, kuwiina waa salaamaya.
Way saaxib, libax baad.
Soo jeesta ayuha alkariim, soo dhowow oo ila sii eeg, yar dhoolla caddee oo hal shay iibso. Gadashadaadu waxay ii tahay farxad iyo dhiirigelin. Haa, waa baaskooladihii, moobiladii, buubuugii, biinankii hablaha, sharabaadkii, gawaadhidii, qoryihii, garamaantii, shoortigii, suunankii iyo saacadihii, bakaylihii, adhigii, caruusadihii iyo kubadihii dhalaalayay. Sidoo kale Biyihii, xanjadii, lowskii.
Waa kugu daray xayeysiinta. Soo dhaweynayna, soo dhawow walaal.
Idinkuna soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin.
Waay, halkan maxaa ku iibinaysaa?
Waxaan ku iibinayaa marka koowaad timirtii, biyihii, xanjadii, lowskii iyo qalabkii ay carruurtu ku ciyaarayeen oo yacnihii aad u fara badan ayaan ku iibinayaa.
Waay, bal ka warran ciidda sida loogu diyaar garoobayo iibsiga.
Wallaahi dee si fiican baa loogu diyaargaroobayaa. Waxaad dareemaysaa haddaynu reer Somaliland nahay inaynu aad u badan nahay wakhtiyadan ciidda. Dee meel iminka mar dhow la kala maro ma arki doontid. Haa, marka xataa waxa weeye gaadhigayga yaree casriga ah ee waxa weye dhisaynka kalaa meel baan ku baarkin gareeyaa. Wakhtigaa waa wakhtiga hadday cishaay ay dhaaftaba. Marka walaal waa sidaasi caynkaa weeye. Bal dee sida kale alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Masha Allah, waxaan leenahay anagu ganacsiga Ilaahay ha kuu barakeeyo insha Allah.
Walaal aad baa u mahadsan tihiin dhammaan dadka yacnihii suuqa Waaheen oo aad iyo aad ii dhiirigeliya, oo waxa weeyaan ducadu ay fara badan tahay oo ammaantu ay fara badan tahay, oo waan u mahad celinayaa. Aad baan ayaan idinku mahad celinaya. Baaraka Allahu fiikum alay dhammaantiinba.
Saad arkaysaan meeshan iminka waa space weli waxa weeye dad badan ma iman, laakiin bacdal maqribka marka la soo afuro waxa weeye nin walba waxa weeye yaan lagaga soo dheerayn buu noqonayaa. Waxaan oo dhan waa jaam bay noqonayaan. Dee dadkaa soo jaam garaynaya iyo ciidsiinta berigan yaraa aad baan u jeclaa waxa weeye inaan waalidka soo kaxayo habeenka habeenadan oo kale farxad bay ahaan jirtay. Marka waalidku soo kaxayaan dharka ciidda lagu xulayo farxad gaaray ahaan jirtay. Marka waxa weeye waalidkii iyo waxa weeye ubadkiisii isla ciidaya waa mar dhow soo jaam garayn doona insha Allah.
Anugu waxyaabahan yaraantii aaminsanaan jiray, Ilaahayow halkaa habeenay iidka haydilin. Hadda wallaahi been baad ma soo soomanay. Wuxuuna jiray Ilaahayow inta kaleba hadda doontay ka qaade habeenkaasoo keliya ta macnii jacayl aan jecelahay iidka magaraans. Markaa waa marxalad la soo maray iidahan imanka teenage-kan dambe iyo waagii horena saaxiib kaafii kala dheeri weeye.
Aad iyo aad.
Berigaa dee dadku aad baa laysku jeclaa, miidiyo saan muhaan jirin, xaqal ciidka dhowr jeebadood kala doonta samaysan jirtay.
Gacan furnaayeen.
Haa, iminka carruurta dambe ma xaqal ciid bay helaan? Waa qoryo tuur gebigoodu be.
Maba haynaa la oranaya aniga.
Marka waxa weeye
jaanis wacan ba soo maray.
Ninkan waxa weeye ragga suuqa wax ku iibinaya. Soo dhow saax.
Sax. Waan dhowey.
Magacaaga saax?
Cabdiweli saax.
Cabdiweli, maxaad ku iibinaysa?
Saax, waxaan iibinay dharkaasaan ku iibinay.
Dharka dhar hableed baa soo dhar dumar?
Rag.
Dhar. Ka warran bal iidan maxay iidihii kale kaga duwantay saax?
Iidigan iidan iyo darrin rabaan tan wax iska soo gashay xilli abaaray. Garanaysaa. Tani wadankana saxiimada ka yari jirta. Tani waxaan oran lahaa iidan iidii hore waxay ka duwan tani wadanka dhas baa yaallo, boodh iyo waxbaa iska kacayo, waad arkaysaa waxa ka kacayniyo.
Xagga iibsiga oo kale ma garanaysaa? Sidii hore loo iibsan jiray ma loo iibsadaa mise imika waxba isbedelay?
Maya wallaahi waxba isma bedelin saaxiib. Tan iyo tii hore waa isku mid.
Waa isku mid.
Saaxiib yaal, waxa weeye iminka waa la soo afuray, waa habeennimo suuqu. Dadkii iminka isagu wada yimaadeen, iminka sii dhex mari doonaa insha Allah. Bal suuqa iyo qaabka wax loo kala iibsanayo ayaan isla arki doonaa insha Allah. Soo dhowow saaxiib, bal ka warran ciidda iyo diyaargarowga Hargeysa.
Waan dhowey, ciidana aad baan faraxsanay.
Waaye iska warran saa ugu ma ciidii?
Haa, waan ciidino, ciid waan ciidno ciidno.
Magacaaga asxaabtu sheeg.
Waxaa la yidhahaa Sacad, Sacad baa la yidhahaa.
Way Sacad, asxaabtu maxaa leedahay?
Waan dhowey, ka yarna bal nala kaasina waa ciidiya.
Waa ciidiya, waa ciidina magaalkan xiijina caawa.
Saaxiibayaal, iminka waxaa soo gaarnay waxa weeye tiyaatarkii magaalada Hargeysa. Halkan wuxuu ka mid yahay suuqan, wuxuu ka mid yahay waxa weeye suuqyada ugu jaamka badan uguna wax iibsiga badan oo inta badan waxa weeye reer Hargeysa wax ka iibsadaan. Run ahaantii aad iyo aad baa looga dareemayaa waxa weeye suu mashquul u yahay iyo diyaargarowga ciidda iyo say bulshadu waxa weeye uga adeeganayso. Magacaaga?
Axmed Cali Cabdi baa la yidhaa aniga.
Waahi Axmedow, bal ka warran ciidan ciidadii hore waxay kaga duwan tahay diyaargarowga sida dadku waxa weeye u adeeganayaan.
Wallaahi iidihii hore dee waa la dareemi jiray, laakiin iidan wallaahi lama dareemayaba. Rabadaan tan iyo iidan lama dareemayo, si yar bay ku soo gashay. Laakiin Ilaahay nabadda aynugu wado, dadka si nabaday ku adeeganayaan. Waxaan leenahay dee waxa ma harsanee, ciid mubaarak baan leenahay bulshada weynta reer Somaliland. Ilaahay nabada ha inugu gaadhsiiyo.
Insha Allah. Yaad halkaa uga sii hambalyeynaysaa?
Xagga waxaan uga sii hambalyaynaya hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose aan ka tirsanay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Suuqiina waxa weeye gudaha u geli doonaa, bal insha Allah siday wax u kala socdaan suuquu socdo ayaynu eegi doonaa insha Allah.
Iridaha cirka furan ducadeennu celis male.
Cadil baana mahadale, caafimaad inagu simay.
YouTube weeye. Soo ma wacan? Ciidda ka waran iyo diyaargarowga?
Ciidda diyaargarowga saaxa waa bulshada Hargeysa si wacan u ciidaysaa. Kaale araga. Waa bilaa buuq.
Aduu ganacsada ka mid tahay halkan?
Anuu ganacsada meesha waxaan shaqaalayaasha ganacsada shaqeeya.
Iska ganacsada tahay, af ganacsada tahay.
Ah, iska af ganacsada.
Waay, bal ka waran ciidadkan iyo ciidadka hore waxay kala duwan yihiin?
Ciidadkan iyo ciidadka hore wallaahi farqi weyn baa u dhexeynaya. Waa wadanku waa iska busaarado baan baa ka jiran, Ilaahay iyo abaara isku galay dadkii. Marka Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sharkeedana Allah inaga duwo.
Insha Allah, insha Allah. Yaa dadka uga sii hambalyanaysaa ciidda?
Waxaan uga hambalyaynaya hooyadii macaan Kaltuun Cumar Jaamac Gudaal Gallan. Cid kale uma hambalyaynaya, walaalahay.